Videoga hadduu ku soo gaaro, share iyo like iyo comments, pagekana follow dheh, meelo badan gaarsii. Waa ka xaqiiq sheegaha arrimaha Soomaaliya oo kala garqaadaha Soomaalida isku dheggan ilaa 90-ga, runta u sheegaha madaxda baahan, ka wacyigeliyaha dadka beenta loo sheego. Waa channelka Reer Hiiraan. Waa videoga meeshaa ku aragto, follow iyo like iyo share iyo comments. Waxaa rabta soo qor, commentskaada waa iska muhiim. Qalad iyo saxb waad noo soo qori kartaa comments. Pagekana follow ha ka iloobin si wararka ugu xaqiiqsan Soomaaliya kuu dhaafin. Kuma dhaafaan warka ugu xaqiiqsan haddii aad pagekan ku xiran tahay, laakiin haddaad pagekan ku xirnayn, waxaad qoorta u galaysaa balaayo viewska bas raadiso oo ku dhahaysa Xamar anuka iskale reebala hala haaqo, baq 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 baq. Allo, Xamar maanta yaa taladayda yeelo? Inta anukaale bas dirahan kusoo reebi lahay, kadib ayagoo soconi lahayn. Dadku lacagtooday magaalada ku joogaane, meesha xaa yaalla haddii laga tago? Wax yaallaa ma jirto. Taa waa taas. Dowladda fashil qaran, Soomaali heshiisa, dunida nila heshiisa. Waxaa timiday Soomaali maamul goboleedyada la dagaalsan, adduunkana qayb la dagaalsan, ayaduna dagaalsan. Xukunkii wuxuu ku soo haray in yaroo nolosha adduunyada maaragta raadi haysa bas, beer meel laga gaday iyo guri meel laga gaday, waxyaalaha aan loo joogin. 100kii maalin waxay ku dhammaatay duqa caasimadoon la magacaabin, taliyaashoon la isku shaandhayn, ciidamo admiga u xil saaran oon la samayn. Soomaali heshiisa marka intay ka imaanaya? Soomaalida ayaa isku dhex yaacsane, filada la isugu soo galay. Dad shacabaa shalay hoobiye lagu laayo, shacab shacabka ummadda Soomaaliyeed. Marka kawaanle horta maad kawaanle waa noo joogaa. Madaxweynahan wuxuu sameeyey meel qaldan uu ka bilaabo. Dadkii loogu talagalay xukunka in laga ilaaliyay dibad joog ka ahaadaan oo xilalka u dhiibay. Yaa u diiday dadka wanaagsan oo aqoonta u saaxiiba in xilalka lagu safo? Reeraha wax qaybsaday, reer walba waxaa ku jira dad wanaagsan oo dadka isku wadi karay, ummaddu jecesha, iyo dad tuugahoo isbaariystayaal oo reerahoodu dhib ku qabeen. Dowladda fashil qaran horta waa taas. Tareenka mar hore luga beelay, dowladdu mar hore taageero waysay, madaxweynaha mar hore meel ka baxsho waay, maamul goboleeda xataa kuwii fadhiidkaa isdagaaleen. Aduu wax kale iska dhaaf, waa la kala tegay meeshan. Dini amarkiisaa ka shaqaynayo. Xasan Sheekh waxaa la yidhi, waryaa, siyaasadda caalamka baan hogaaminaa, baarlamaanyada adduunka baan fadhinaa ilaa Maraykanka. Waxaan annagu kaa dhigin aduu ma noqotid. Laga soo bilaabay Geeddi annagaa wax kaa dhigi jirno ilaa Cabdullaahi Yuusuf, dee xil idin dhiibi jirnay, de waa in amarkaa inu hoggaansantaan. Taa waa taas. Waxaan gelaynaa qodobka ku xigo, tartanka quruxda gabdhaha. Tii soo baxda waa u hambalyaynaa, hambalyo. Hala tartamo, quruxdaa lagu tartamo, halkaa ha laga wado. Qodobka saddexaad waxaan gelaynaa maamul goboleedka tuugada Kir Shabeelle. Kir Shabeelle, Kir Shabeelle xataa meelay ku shiraan ma lahan. Marka waxaasna maamul maana, waa dad wasaqaya idin nijaaseyn. Reer Hiiraanow, Hiiraan State waa ballantahay, miyaan laga tanasulin? Qof kastaa waa inuu ogaado inuu Hiiraan State yahay. Kir hadday macno leedahay meesha ka jirtaa garoon diyaarad xataa ma leh. Waa meel nolol aalin oo laga soo qaxay. Bangi kaaray noo yihiin wallaahi, ayagoo qaxa marka Beledweyne yimaadiin waa iskaga jiidanaaba. Sarahan dhisno, dad jiifto aan u inay noo jiiftaan, lacagaan ka shabsanaa, shab shab shab. Shan diyaaradda qaxooti sidoo Jowhar ka timid markay timaado habeenkaas magaaladan ka shidanaaba. Waa dameer malab ku raran yahay. Marka meel dhista way gara waayeen, marka annagaa u dhisnay qaxootinimada, marka lacagaaba laga helaa. Imaada, soo yaaca. Laakiin Hiiraan Stateana la yidhahdaa. Qodobka kaloon gelaynaa waxaa waaye in kuwa dadka iska daba qorqoro, ceriga dhul ma jirtaana, caga dhigta aan idin leeyahay. Barnaamijka qaraxada waalida kolley hadhowba soo socdaa. Marka qolada hadda kastuumada Cali Guud laawo noqota iyagana oo idaacadaha la keeno oo gaaljeceshiya waxa la midka, waryaa caga dhigta. Gaal jecel qayaamana ma jiro, qaabna uuma noolo, waa oon dayuus qaaq lahoo taagan meelahaye. Waa inaan ka gabi hadda ma rabo, gabi mar hore iska dhaafay, laakiin waa dayuus qaaqlahoo taagan meelahaye. Joog nacalaa tuulo la degantahay, wasaqyahay, geeleyahay, geeljire. Xaggaa markaan kasoo gudbo barnaamijka, waxaan kusoo khatimaynaa waddanka dowladu kama jirtay, qof walba Soomaaliya is ilaali. Qof kasta oo madaxweynaha Soomaaliya taageersan iyo dowladdiisana waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya markaad taageersan tahay dowladdiisa ma xumo, laakiin Inaad dadka u soo jiido ood madaxweynaha wanaaggiisa u sheegto ood waxqabadkiisa u sheegto oo inuu naxariis badna yahay u sheegtaa lagaa rabaa. Laakiin madaxweynahan isku reernahay dadka waa in la dila haddaad tiraahdo, waryaa magaca madaxweynaha wasaqayn wasaqaya, madaxweynaha magaciisa maad wasaqaynaysaa. Anuu maanta markaa Xasan Sheekh taageersana, ma inaan wax wanaagsan ka keenay dhankiisa, mase waa inaan dadka ku caayo magaca madaxweynaha Soomaaliya? Inaan dadka ku caayo idhaahdo madaxweynahayna Xasan Sheekhaa la yidhahdaa, waa idin raraynaa, waa idin gubaynaa, madaxweynuhu waa idin dilaa, in idhaa miya? Mase waa in idhaa madaxweynahaynu waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed nolosha gaarsiinayo horumar inaan dhaho yaa fiican? Waxaa arkay kooxa abaabulanoo madaxweynaha ku reeraho meelaha dadka caaynayo. War madaxweynaha inaad dadku u ammaantaanoo dadku ay jeclaadaana la rabaa. Ma ka fiijinaya dadka aduu marka aqliga dameeraha la yidhaha waxaas camalnaya nolola imaan. Awalaa mid guud laawo la yidhaha arkaynayoo reerkiisa oo dhan idaacadaha taageynayna soo caayna madaxweynaan nahayna oo kuliin dadkana waa caayna. War dadka waa laysku wadaa, lama caayo. Marka aduu xukun haysa dadka inaad soo jiida kartaa la rabaa. Kooxa wadaniyiinoo beenahoo calanka buluuggaa wado oo dadka wadaniyad u sheegaya oo soo jiidaya xabiibu malaayiina la rabaa. Laakiin haddaad dadka caaysa ka war adoo magaca madaxweynaha ku hadlaysid, dadka aan xukunka qaban laguna talagelin ee la keensaday ayaa la yidhahdaa markay xukun qabtaan siday u dhaqmaan. Maalintu idin wacnaato. Wax dowlad la yidhahdaa Soomaaliya kama jirta, nin walba dadkaada iyo maatadaada ilaalso. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay kuwa baraha bulshada iska caayo hore isku soo guursaday, waaba doofaarkaasu in dhagax lagu dilo mudan yahay. Waxaan hadal ku khasaariye ma dhammo in dhagax lagu dilo asaa qirtaba kaasu. Wax walba marag iyo qiraalay leeyihiin, marka asaa qirtaba in dhagax lagu dili karo waa doofaar waxaas camal. Aad iyo aad aa idiin salaama.